Waxaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Qardho ee holka Beeyada boqolaal ka tirsan taageerayaasha ururka Horseed, waxaana ay halkaa ku soo bandhigeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee kala duwan, waxaana ay magaalada dhexdeeda ku soo mareen baabuuro ee calamada ururka Horseed uu ka muuqanayo. Dabaaldegan ay maanta sameeyeen waa kii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Qardho ee dimuqraadiyadda loogu gudbayo. Ururka Horseed ayaa ka mid ah ururka ugu faca weyn ee ururada hadda ku tartamaya. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ayaa codadkoodu waxa uu u badnaa si ay dadweynaha magaalada Qardho ay cod uga helaan, waxaana ay halkaa ka soo jeediyeen khudbada dhammaanta intii dhegaysanaysay ee aad ugu diirsadeen. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kala gedisan ee urur siyaasadeedka Horseed iyo taageerayaashooda. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Horseed, Maxamed Canjeex, oo sheegay in dulqaad la muujiyo islamarkaana dadweynaha cod hufan la weydiisto, waxaana uu sheegay inaan layska ilaaliyo wixii musuq maasuqa.
Waxa uu jiraa tiro in ku dhow 9 sano ama 10 sano. Waa ururka keliya intaa jira. Maanta waxaa loogu furay Horseed in ay ururada kale ka arkaan, kaga daydaan dimuqraadiyaddu waxay tahay.
Horseed ha guulaysato, hayna hogaamiso. Qardho waa Horseed, Horseedna waa Qardho.
Siyaasadeedkii ugu horreeyey ee Puntland laga hirgelsho ururkaanu, urur siyaasadeedkan waxaa hormuud u ah aabbihii dimuqraadiyadda Puntland.
Waxaan iniin sheegayaa wakhtigan maanta ah oo aynu u taagannahay oo halkaa isugu nimi inaynu Horseed taageerno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul, inay horta guulaysato Horseed. Horseed guul!
Waxaan inii sheegayaa walaalayaal, xisbiga kan waxaa la odhan karaa maanta xisbiyada ka jira Puntland waa xisbiga cadaaladda ugu dhow. Anigu waxaan ahay xubin u taagan golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ayaan u taaganahay. Waxaa halkaa kaaga muuqata maanta waxaa la odhan karaa xisbiyada kale ma aysan soo sharaxin beelaha loo yaqaan Gabooye.
Shayaale Horseed waa ku mahadsantihiin cududda aa muujiseen aan ku leenahay deegaanka Qardho iyo nawaaxigiisaas kaga timaadeen. Waana ka xunnahay qorraxdaas iyo meel layskugu yimaado fagaaraha aysan deegaanka ayn lahayn. Waa u jeeddaan meesha ee gobolka iyo degmadu ay noo asteeyeen ee beeyada ah, dayaca ka muuqda ilaa xalay ilaa shalay ayaan hagaajinaynay.
Horseed, Horseed, guul, guul! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta dimuqraadiyadda Puntland weeye. Dadweynaha reer Qardhood oo halka isugu soo baxay waxay marag iyo markhaati ka tahay inay yihiin reer Horseed inay yihiin. Taas waxay xaqiijinaysaa dadka halkaas isugu soo baxay soo reer Qardhood maaha, soo reer Qardhood maaha, ma cid kalaa? Codkiinnu waa xaggee? Codkeennu waa xaggee? Xaggee baynu nahay? Kulligeen waa Horseed, Horseed, guul!
Dadka siyaasiyiinta oo ku muxuu ahaaye tilmaamaya inay ama dadka kaararka laga urursanayo ama kaararka muxuu ahaaye dadka tahdiidka lagu samaynayo, waxaannu rabnaa annagu oo ku loobin garaynaynaa ummadda reer Puntland inaannu u sheegno hoggaamintii horeyba naloo ku yiqiin urur siyaasadeedka Horseed, isagoo aannu laba jibaarro. Haddii dhaliila jireen, dhaliilihii baannu ka saaraynaa, intii saxnayd iyo inaannu ku darro baan rabnaa inaannu isu taagno, insha Allahu bismillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaynu u bislaanno dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu qabiil ma aha. Waa jiraan hadda niman siyaasiyiina oo muxuu ahaayey ku qaraabanaya qabiil iyo maaragtay anaa reer hebela iyo meeshan waxa waa ka gudubnay.
Muxiyadiin Hiirad Kaatuun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.